Odaygii Donald Trump ahaa mar kale ayuu wuxuu ka badbaaday isku day dil. Sida FBI-da ay sheegeen, waxa ay gacanta ku dhigeen Ryan Wesley. Ninkan ayaa la yidhaahdaa, ninkan ayaa gacanta lagu dhigay. Waa 58 jir. Waxa uu dili rabay, sida la sheegay, Donald Trump. Haddaba ninkan waxa uu tegay meel Donald Trump uu leeyahay ee markaasi golfiga lagu ciyaaro oo isaga iskaga raaxaysto, sidoo kalena uu degan yahay, Florida ay ku taallaa. Haddaba meeshaas ayuu tegey, shabaqa halkaa ku xiran bannaankeed ayuu soo istaagay, qori ayuu meesha soo saartay. Qoriga waxaa la yidhahdaa AR stand, halkaas ayuu soo saartay. Sidoo kale wuxuu watay kaamirada la yidhaahdo GoPro-ga iyo boorso ayuu watay. Halkaa markuu yimaaday, waxaa la yidhi wakhtigaasi ninka uu qoriga meesha soo saartay oo isku day dilka uu sameyn rabayna, Donald Trump goobtaas ayuu joogay. Weliba waxaa la yidhi waxay isku jireen labadoodii 400 oo yaardi ayay isku jireen ayaa la yidhi. Rag ka tirsan Secret Service-ka ee dalkan Maraykanka ee markaas waardiyeeya Donald Trump ayaa arkay ninkii, kadibna xabad ayay ku fureen. Markay xabadeeyeen oo rasaas ay ku fureen, ninkii wuu cararay, kaamiradii iyo boorsadii ayuu ka cararay, laakiin lama sheegin in qorigii uu ka cararay in kale. Gaari Nissan ah ayuu qaatay, wuu cararay, kadibna waa laga daba tegey, FBI da ayaa gacanta ku soo dhigay. Tani waa markii labaad ee Donald Trump uu ka badbaadayo isku day dil. Waxaad la socotaan dhowaan 2 bilood ka hor dabcan in Donald Trump wiil dhalinyaraah uu xabad ku furay. Wiilkaasi dhegta ayuu ka saray, isagiina halkaas ayaa lagu dilay. Haatanna waxaa maaragtay aad arkaysaan ruux 58 jir ah oo magaciisa lagu sheegay Ryan in Donald Trump uu dili lahaa. Ilaa haddana lama sheegin ujeeddada ka dambaysa ninkan inuu sameeyo iskuday dilkan. Wixii war ah oo soo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan. Muuqaalkan qabo, asxaabtaadii lasii share garee, meesha like-tana noo taabo, kadibna waxaan ku leenahay waa mahadsan tahay.